Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa tribeelkii wararka wacala dhinaca daraasaadka. Aan ku bilaabay sunanka ugu horeysiye. Dowladda dalka Australia ayaa ugu dambeyntii waxa ay baarlamaanka ka meel marisay in aan dib dambe aysan caruurta 16 jirada ay u isticmaali doonin ama u isticmaali karin, ayaa layidhi, qaar ka mida baraha bulshada tan iyo inta go'aamo kale ay soo baxayaan. Baraha X ama Twitter, TikTok, Facebook, Instagram ayaa gebi ahaanba waxaa iyagana lagu soo rogay ilaa iyo 50 milyan oo lacagta Australian dollar oo u dhigata ilaa iyo 32 milyan oo dollarka Mareykanka ah, haddii ay gebi ahaanba ay ku fashilmaan inay xidhaan dhammaanba, islamarkaana ay hubiyaan in da-yarta 16 jirada wixii loo gaaro, wixii 16 loo soo gaadhay hoos kasoo xiga ay isticmaalaan. Dowladda Australia wasiirkeeda wasaaradda isgaarsiinta Michael Rowland ayaa dhowaan sheegay in sharcigani uu yahay mid lagu badbaadinayo caruurta dalka Australia oo gebi ahaanba akhlaaqiyaadkoodii uu dhumay, khatar aada u waaweyn ay soo food saareen, iyagoo sheegay in caruurta gaadhaysa 14 jir ilaa iyo 17 jir ee Australiyaanka ay dhibaatooyin aada u xoogan oo waxaa loo yaqaano the harmful content online ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kasoo gaadheen, taasoo ay kamid tahay inay ku barteen drug, inay ku barteen sidoo kale inay isdilaan, inay naftooda ay dhibaateeyaan iyo dhaqamo kale oo aada u foolxun. Waayadii ugu dambeeyay ayaa dalalka qaarkood waxay qaadayeen olole aada u xoogan oo ay doonayaan inay muwaadiniintooda iyo da'yartooda ay kaga badbaadsadaan dhinaca akhlaaqiyaadka sii dhimanaya ee baraha bulshada. Soomaaliya ayaa dhowaan warbaahinta waaweyn ee caalamku ay ku wiirsatay kadib markii warbixino waaweyn oo laga diyaariyey la arkay ayadoo dhalinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii waaweynaa ee dhalinyarada kasii baxayay, ay qabiil qabiil isula safan yihiin, u kala safan yihiin, islamarkaana dadkii kale ay lacaga ku bixinayaan, lacag kaga urursanayaan arrimo qabaa'il lagu aflagaadeynayo iyo kuwo kale oo qabaa'il kale markaasi lagaga hadlayo waxyaala aan la kasayn. Israa'iil ayaa xaaladda ku xumaatay, islamarkaana wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa waxa uu soo saaray go'aamo uu u kala diray dhammaan safiirada dalalka caalamka u fadhiya nidaamka saanuniyadda, kuwaasoo uu sheegay in gebi ahaantoodba ay dadaal aada u xoogan ay ku sameeyaan wadamadaas inay ku qanciyaan in gebi ahaanba aysan u hogaansamin go-aanka maxkamadda ICC ee lagu go-aansaday in lagu soo qabto, iyagoo sidoo kalena sheegay in wadamada arrintaas soo dhaweeya oo dhan laga taxadaro sidii laga yeeli lahaa. Israel oo madax dhula dhaca kadib markii go-aanka maxkamadda ICC ee lagu soo qabanayay Netanyahu iyo kooxdiisa ay timid ayaa u muuqata inay arrintani tahay midii ugu weyneed. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah xubnaha markaasi senatarada ee dalka Mareykanka, gaar ahaan senatarka caanka ee Tom Cotton, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay tallaabo aada u adag ay ka qaado maxkamadda ICC ee The Hague ku taalla, isagoo ku tilmaamay in wixii kasoo baxay ay tahay go-aanka The Hague Invasion Act, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay go-aan aada iyo aada u waaweyn oo duulaan ka yimid ee The Hague. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg mid marka ka dambaysa wadamada reer galbeedka ayaga laftoodana naqaska ku dhejisay kadib markii ay tani meesha kasii baxday mid sii socon doonta. Ninkan ayaa ku tilmaamay in uu yahay gebi ahaanba sharci duureed sharciga uu soo saaray, ayuu yihi Karim Khan, oo uu ku tilmaamay in uu sameeyey, ayuu yihi, dabamartayn wixii lagu heshiiyey. Lama garanayo waxa lagu heshiiyey ee Maraykanku ay doonayeen aan ahayn in haddii maxkamadan loogu talagalay in dadka dambiilayaasha ee dambiyada dagaalgaas in lasoo qabqabto. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wejigabax aad u weyn arrintan ay ku noqotay. Foolxumada uu la hagoogtay iyo weliba dhibaatada aadka u xoogan waxaa weeye in ay tani tahay gebi ahaanba mid aada u weyn, inkasta oo maamulka Joe Biden uu leeyahay tani ma aha mid sharciya ah, islamarkaana maxkamaddu awood uma laha inay arrintan soo qabsato, haddana waa hadur iyo war layska yidhi, waana mid muujinaysa gebi ahaanba sida dowladda Maraykanku ay ugu ceebowday. Lindsey Graham oo isaguna ah senatarada u ololeeya xasuuqa dadka reer Falastiin in lasii badiyo ayaa ku tilmaamay inaysan dowladda Maraykanku aqoonsan maxkamadda, islamarkaana aysan sii wadin wax maxkamadaas la xidhiidha, balse ugu yaraan tani waxay dadka aadanaha wax taraysaa arrintaasi. Dalka Talyaaniga ayaase kamid a wadamadii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ka go'ay dalka Maraykanka, islamarkaana dhabarka ka jabiyey. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay isla judhaba xidhi doonto Netanyahu hadduu u yimaado dalkiis. "Hadduu soo galo hawada dalka iyaga miya?" ayuu yihi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo toos loo weydiiyey Guido Crosetto. Horaa laga xidhayaa, ereygaas ayuu isticmaalay, wuxuuna sheegay in si marka qofka marka waxa weeye aan moogtahay la odhan hebel baa tahay waxaasaan la dhihin. Marka waxaa aada u sameeya Maraykanka markay dadka xidhayaan ayay marka wuxuu ku dhahay "Turn around", qofka marka waa la xidhaa, saas oo kale erey ah buu isticmaalay. Wuxuu yidhi isla markii immediate arrest baan ku sameynana, isla marka waa la jeebeenaya ayuu yidhi. Markaanu Soomaalida waxay tiraa waa la jeebeenaya markiiba. Marka wuxuu yidhi isla marka waa la jeebeenaya. Waxaana ay tani timid ayadoo dibudhacyada aadka u waaweyn ee samcaddii dalka Maraykanka ay cirka ee kusii shareertay. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Britain ayaa soo saaray go-aan ay sheegeen in haddii dowladda Ingiriisku ay warkeeda caddee weydo kuna dhawaaqi weydo inay sida ugu dhaqsaha badan u xidhayso una jeebeenayso marka ay Netanyahu aragto, in ay dowladda ay ka hor imaanayaan. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Labourka ayaa sidaas yidhi ee aqlabiyadda leh, waxaana hogaaminayay Jeremy Corbyn, kuwaasoo sheegay inay sii wadi doonto.
Dhinaca kalena, maxkamadda ICC ayaa markii ugu horeysay si weyn isku difaacday. Maxkamadda ayaa sheegtay in beryihii ugu dambeeyay o dhan ay la kulmaysay dhaleecayn aada u xoogan oo ah inaysan ahayn dhexdhexaad, sidaa daraadeed dhinac ka rarantahay Israa'iil ay la socoto. Waxaana qaar ka mid a dadka difaacayay ay ku tilmaameen in maxkamaddu ay weligeed laheedba u baahneed, maadaama arrintu arrin sharciyeed ay tahay, inay wax hubiso, aada u baadho, islamarkaana ka baaraan degto. Sidaa daraadeed dadkii sugayay oo dhan ay tahay wax aada iyo aada u daran, islamarkaana ay arrin aada u xun ay tahay. Dadka qaarkood ayaa si aada ugu cambaareeyay inay Afrikaanka kaliya ka adag tahay, kadib markii madaxdii waddanka Kenya ee haddeerta madaxweynahan maanta iyo kii uu ku xigay loola jeeyay Uhuru Kenyatta ay u yeedhay. Inkastoo nimankaasi maxkamadda aysan ka warwareegin, haddana maxkamadda ayaa haddeerta isku difaacday inaysan jirin haba yaraatee wax dhexdhexaad la-aana ay arrintu ay tahay taasi. Dhinaca kalena, Karim Khan ayaa markii ugu horeysay isaga oo u eg inay neeftu kasoo booday ku doobiyey dalalka caalamka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan wadamada xubnaha ka ah ICC inay soo qabtaan xubnaha saddexdan qof aanu soo saarnay oo kale ah Benjamin Netanyahu, Maxamed Daif iyo wuxuu yihi Yoav Gallant. Fadlan noo soo qabta, islamarkaana haddii aad rabtaan inaanu ku noolaano waxaynu ku heshiinay ee wadamada ay qaramadu ay saxeexdeen, iyo haddii aad rabtaan in dunida la badbaadiyo, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad nimankaasi noogu soo gacan gelisaan, ayuu yihi, judha aad aragtaanba. Taasoo iyaduna noqotay mid uu kaga gar helay wadamo badan oo isdiidsiinayay arrinta noocan oo kale ah. Wuxuuna sheegay haddii arrintan laga baalmaro oo la diido in la fuliyo inay noqon doonto khalad aada u weyn oo masiiri oo dhaca. Marka lasoo koobo, Netanyahu waxa ay gebi ahaanba godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay Maraykanka inuu mar kale uu shati laysan buuxa u siiyey Israa'iil inay sii layso dadka reer Falastiin. Afhayeenka waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqai, ayaa waxa uu barta Twitterka uu ku qoray in iyadoo ay jirto gebi ahaanba dunida oo dhan inay taageereen in la joojiyo xasuuqa Qasa oo 14kii dal ee UNSC ama United Nations Security Councilka ku jiray golaha amniga Qaramada Midoobay ee dhammaantood wada codayeen in Maraykanka keligii uu iska soo jaro. Codka diidmada qayaxan mar kale ay muujinayso sida uu mar walba shati usii siinayo in la laayo dadka reer Falastiin, sidaa daraaddeedna ay tahay, ayuu yidhi, in dembiga weyn ee qoolan uu qeybta ugu weyn isagu uu yeelan doono, taasoo ka dhigan mid aad iyo aad usii xumaanaysa marka ka dambaysa. Iiraan waxay sheegtay inay iska caddahay dambiilaha koobaad in Maraykanka iyo kooxda uu taageero ay mase ka yihiin laynta dadka reer Falastiin. Dalka Masar oo la sheegay in dhaqaalihiisu aada usii xumaanayo ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in markii ugu horeeyey suuqa the Egyptian loo yaqaano Stock Exchange ay iibisay, gaar ahaana ay dowladdu ogolaatay markii ugu horeysay in bankiga the United Bank loo yaqaano qayb ahaan ay ka iibiso dadka caadiga ah, ayadoo la sheegay in dhowaanihii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Masar ay la kulmisay lacag la-aan aada u xoogan. Masar ayaa bilowday in ay bangiyada dowladdu ay leedahay ee gaarka ay ka dhigto kuwa gaar loo leeyahay, kadib markii la sheegay in dadyooga qaarkood ay ka iibinayso. Maalqabeeno dalka Ingiriiska u dhashay ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin iibinta hantida dowladda, taasoo la aaminsan yahay in dalka Masar oo la sheegay in dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadhay dhinaca dhaqaalaha iyo horsamay socodka, kadib markii uu xidhmay ama gebi ahaanba u egyahay inuu si guud u xidhmay marinkii loo yaqaanay Canal Suez, ay haatan ay ka wajahayso hoos u dhac aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Dowladda Masar ayaa waxay ka mid tahay wadamada dhiigga dadka reer Falastiin sida weyn u dilaalayay waayadii ugu dambeeyey oo dhanna si aada u xoogan loogu dhaleeceynayay inaysan wax doora aysan ka qaadan si ay markaasi arrinta noocaas oo kale ay isan uga imaanin. Gaan ka gaandanoor daawashana qiimaha leh waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haddaba haddaan guud mar kale idinku sameeyo, warka ugu weyn maanta waxaa weeye wadamada reer galbeedku seebay u oofi doonaan ama mid walba muxuu ka yidhi. Dabcan ayaa la yidhi soo qabashada ninka loo yaqaano Netanyahu iyo kooxdiisa. Marka aan hadeerto fiiriyo, ilaa hadeerto waxa uun ka hadlay waa Israa'iil oo iyadu madax dhuudhadhac noqotay, islamarkaana sheegtay in ay tani tahay mid ay diidan tahay, aysan aamini doonin, islamarkaana waxay ku tilmaantay yuhuud nacayb, anti-Semitic weeyaan bay tiri. Iyadoo markii xaqa loo sheegay waxay tiri anti-Semitic baa la sameeyey. Falastiiniyiinta ururka Xamaas waxay yidhahdeen maxkamadda dambiyada dagaalka ay dedejiso in gebi ahaanba ay ururka Xamaas ayaa yidhi in lasoo qabto Netanyahu, iyagoo ku tilmaamay in dambiilaha weyn uu kaas yahay, waxayna sheegeen in dembiga ugu weyn uu galay uu yahay inuu dumar iyo carruur laayay. Basiim Naciim ayaa kamid ah saraakiisha Xamaas ee arrintaas soo dhaweeyey, taasoo ka turjumaysa Xamaas inaysan dan iyo hele ka lahayn qof ayaga haddii laga xidho, hataa Maxamed Daif hadduu nool yahay oo la xidho wax weyn dee maaha, waxaa ka muhiimsan kuwan lasoo xiro, lianna ayaga raggii ka weynaaba waa waayeen. Ayagu nimankan waa iska diyaar, qof la xiday, qof la dhintay iyo qof halkee laga soo xidhaya. Mida kale, nimankan ayagaa uba socdaba xarig iyo nolol iyo xabsi, waxa iyaga u socda dagaal buu ku jiraa ninkaasi hadduu nool yahayba. Maraykanku waxa uu sheegay in maxkamaddu ay tahay mid gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku ay u aragto inay diidan tahay, ayaa lagu yidhi warkaasi. War dambe oo mar dambe aqalka dalka Maraykanku soo saaray senataro ayaa saas leh. Madaxa siyaasadda ee hay-adda qaramada Yurub, Josep Borrell ninka la yidhaahdo, ayaa ku tilmaamay in go-aankaasi gebi ahaanba uusan ahayn mid siyaasadeed ee uu yahay mid la doonayo in cadaaladda lagu soo dhaweeyo, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in gebi ahaanba la adeeco. Wuxuuna sheegay qaaradda Yurub oo dhan diyaar u tahay inay qabato. Wasiirka arrimaha dibadda Netherland wuxuu sheegay In gebi ahaanba ay soo qabanayaan sida ugu dhaqsaha badan haddii uu yimaado. Talyaanigu waxay sheegeen inay qabanayaan. Wadanka Britain, beerka jecli xaydha jecli, munaafaqadii aad ku taqaaneen un weeyaan. Maxkamadda waan xushmeynana, laakiin may sheegin inay soo qabanayaan gacan ku-dhiiglaha iyo in kale. Dhowr wadan oo kale oo reer Yurub, wadanka Hispania wuxuu sheegay inay horey ka xidhayaan, iyaguna ay soo qaban doonaan. Dalka Urdun ayaa waxa ay sheegtay iyaduna, wadanka Carbeed ilaa hadeerta ka hadlay, in ay gebi ahaanba ay tahay Netanyahu in la marsiiyo wixii uu mudan yahay. Qaybta afraad qatee.